Waxaan la hadlayaa dadka maaragtay xumaanta uun ka shaqeeya, maaragtay aniga iyo dowladeyda inay madaxa isku Kenya geliyaan doonayo. War anigu muxaafid baan ah, nin dalkiisa jecel oo dowladdiisa jecel ayaan ahay. Salalaaga caashaqaan dad maqashiin, weligii weligaan mucaarad ma taageerin. Balse kasoko hadalkiiran maalinkii dhaweyd iyo edhi waa la sarrifay. Intii xumaanta waday xumaan bay saa ugu hoosgelisay, xumaan bay ka wada dhigeen. Aanuse laakiin waxaan la hadlayay dadka China groupka ee dadka dhibaataynaya ee dariiqada u joogsanayo, dowladdu gacan biraha ku qabato. No, anu weligay dowladdeeda kama soo horjeesa, waayo wax dhibaato iga soo gaadhay ma jiro. Maxay ahay anigay mar walbaan waxaan jecelahay dowladdeeda farxaddeeda iyo maaragta horumarkeeda. No, Jigjiga meel ka amni badan ma jirto, ya meel.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday inay saddex dal gebi ahaanba muwaadiniintooda ay ka tarxiilaysa dalkaasi Jabuuti, iyadoo lagu soo eedeeyey muwaadiniintaasi la tarxiilayo inay gebi ahaanba ay ku xadgudbeen sharciga dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay dalalka Soomaaliya, Yemen, Etoobiya in gebi ahaanba dadka hayb ahaan ka soo jeeda dalkaasi laga masaafurinayo, iyadoo kumanaan kasoo kala jeeda dalalkaasi ay xeryaha ciidamada dalkaasi Jabuuti lagu hayo, loona diyaarinayo gaadiid lagu daabulo, gebi ahaana lagu geeyo dalalkoodii. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayay weli xaaladu kacsan tahay. Waxgaradka ka soo jeeda gobolada Aandhaho, Faafana, Qoraxay, City ayaa dhammaantood qayla dhaan afka furtay, sheegayna gebi ahaanba dowladda Mustafa Maxamed Cumar in muddaxileedkeedii gebi ahaanba iyo kalsoonidii ay ku qabeen ay kala laabteen, ama gebi ahaanba ayna deegaanka intaa in ka badan sii hogaamin karin, deegaankuna uu galayo xaalad aad u adag oo ah dhanka amniga, iyo sidoo kaleete in gebi ahaanba dadku ay dareemayaan cadaadiskii abid ugu cusla. Deegaankana si weyn ayaa looga karkarinayaa gebi ahaanba kasoo horjeeditaan aada u weyn oo looga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya ayay xiisadoodu cirka isku sii shareertay, iyadoo gebi ahaanba labada dhinacba ay daabulayaan kumanaan ciidamadooda. Xogaga Tigray ayaa wacad ku maray duulaan uga yimaada dhanka iyo Addis Ababa in ay jawaabta ay ka bixiyaan in gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed uu ka shallayn doono ama muddo dheer ay xusuusnaan doonaan, iyadoo gobolka Tigray lagu soo bandhigay saanad military oo dhinacyo kala duwana sida ciidanka lugta, xogaga maaragta ee commandooska iyo hubka darandooriga u dhaca, inay xogaga TPLF ay muuqaaladaasi baahiyeen, iyo diyaar garowga ciidan ee aadka u ballaadhan ee ka soconaya gobolka Tigray ee ay xukumaan xogaga TPLF ee aadka uga soo horjeeda dowladda Etoobiya. Sidoo kale gobolka Amxaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya oo doonaya gebi ahaanba xoogagan inuu ka fogeeyo caasimada dalkaasi, si militarigu ay ugu suurta gashay inuu gaadho xadka deegaanka Tigray inta u dhaxaysa wadada B20 iyo inta Addis Ababa iyo Baxardaar u dhaxaysa ayaa dhammaan laga maqlay rasaas goosgoosa oo isweydaarsanayaan ciidamada dowladda Etoobiya ee huwanta ee dhankaasi usii wajahan iyo xogaga Amxaarada ee halkaasi ku dhumalaysanaya. Sidoo kale deegaanka Soomaalida isla magaalada Jigjiga waxaa soo gaadhay xogag Amxaara ah oo aad u tiro badan oo wariyaal iyo xogag la sheegay inay ku eedeysan yihiin inay taageero weyn u hayaan xogaga Fano. Wariyaashan ayaa la sheegay inay waraysiyo iyo gebi ahaanba ay ka qaadayaan dadka Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Jigjiga, inay waraysiyo ka qaadaan habdhaqanka Soomaalida iyo nolosha ka jirta Gebi ahaanba magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya weli siyaasadda ayaa cakiran, cirka ayay isku sii shareeraysaa. Gebi ahaanba maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa fooda isdaraya, xaaladooduna aad iyo aad ayay u adag tahay khiyaaray. Gebi ahaanba mucaaradka Soomaaliya ayaa wacad ku maray inay karkaarka ay weydaarinayaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneedka inta uga dhimana ay diyaar garow ciidan oo aada u ballaaran ay wadaan. Sidoo kale Somaliland iyo SSC Khaatumo ayay si weyn uga dhex taagan tahay. Somaliland ayaa doonaysa 18-kii May kadib inay hadda weerarto SSC Khaatumo oo ilaa Laascaanood ilaa Yoocada inay socoto. Waa sida ay sheegeen saraakiisha Somaliland oo sheegay inay diyaar garowgii ugu ballaadhnaa ay ku jiraan maamulka Somaliland uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Soo dhawaada barnaamijkana sii sheer gareeya. Haddaynu gudagallo warkeeni oo faahfaahsan, haddaynu tagno dhanka iyo dalka Jabuuti, dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday mar kale warar aan farxad gelin dadka Soomaaliyeed, iyadoo sidaad wada ogsoonaydanba dowladda Jabuuti ay tarxiil iyo musaafiriin ay ku haysay shacabka Itoobiyaanka ee kasoo kala jeeda qoomiyadaha Amxaarada, Oromada, Tigrayga iyo Canfarta iyo qoomiyadaha kale Itoobiyaanka. Ayna waayadii ugu dambeysay militariga dalkaas iyo booliskuba iyo ciidamada kala duwan ee dalka Jabuuti ay ururinayeen kumanaan ka tirsan Itoobiyaanka. Hadda mar kale waxaa kusoo biiray, sida ay sheegeen hay-adaha amniga ee dalkaasi Jabuuti, inay ayagana Soomaalida iyo Yamaniyiinta la tarxiilayo. Waa kuwa kasoo jeeda dalka Soomaaliya iyo Yamaniyiinta oo la sheegay tobaneeyo kun oo qof oo Yamaniyiin ah oo qaxooti ah inay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay dadkani ay aada usoo buuxdhaafiyeen gudaha dalka Jabuuti. Gebi ahaana shacabka citizenka ama shacabka wadaniyiinta ah ee dalka Jabuuti iyo dadka soogalootiga ay soogalootigu ay buux dhaafeen, soogalootiguna ay ka tira bateen. Jabuuti ayaa doonaysaa hadda inay gebi ahaanba dadkan ay iska celiso, iyadoo ugu marsomarsoonaysa inay gebi ahaanba ay ku xadgudbeen shuruucda dalka Jabuuti iyo sharciga dalkaasi u yaala, aynana qaateen sharciyo ee aan loo ogolayn ama ogolaansho ayna u haysanin. Hadda laga bilaabana gebi ahaanba la tarxiilayo. Xeryaha booliska iyo militarigana waxaa ku sugan dad lagu sheegay inay 30,000 kor u dhaafayaan oo kasoo kala jeeda dalalka Itoobiya, Yaman iyo Soomaaliya. Dhammaanna waxaa loo diyaarinayaa gaadiidkii lagu geyn lahaa dalalkooda. Jabuuti ayaana rabta gebi ahaanba inay boodhka ka jabto dadkan aadka usoo buuxdhaafiyey gudaha dalka Jabuuti ee khatarba ku ah baa la yidhi jiritaanka dalka Jabuuti. Sidoo kale dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay ilaa waqtigii uu bilowday tarxiilka iyo musaafiriinta Itoobiyaanka tirabeelka. Ee dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, deegaanka Soomaalida buuq weyn oo siyaasadeed ayaa ka taagan. Odayaasha waxgaradka ayaa dhammaan qayladhaan af ka furtay, sheegayna in loo baahan yahay in deegaanka Soomaalida uu isbeddel ka dhaco, ayadoo kacdoonka looga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu si weyn isu soo taraya marba marka ka dambaysa waa gudaha deegaanka Soomaalida. Odayaasha gobolka Qoraxay, gobolka Faafan iyo gobolka City ayay dacwadu aada u gaadhay qayladhaanta, iyagoo markii ugu horreysay kulamo qabanaya xasaasi ah oo uga codsanayaan dowladda federaalka intayna deegaanka Soomaalida foolkaana ka qarxin colaadeed in lasoo farageliyo, una baahan yahay deegaanka Soomaalidu ee badbaado ee gebi ahaanba deg deg ah oo lagu badbaadinayo xaaladda jiritaan ee dowlad deegaanka. Meesha madaxweynaha deegaanka uu ku faanayo inay gebi ahaanba deegaanka Soomaalida wax caqabad ama dhibaato ay ka jirin, xoogaga doonayana inay yihiin xoogag hore ugu fashilmay hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida. Xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya xiisadooda ayaa cirkaas kusii shareeraysa marba markaa ka dambaysa. Xoogaga Tigrayga iyo dowladda ayaana hanjabaado waaweyn hawada isu marinaya, iyadoo labada dhinacba ay wadaan diyaar garow ballaadhan oo ay ku doonayaan qoloba ay doonayso qolada kale inay kaga guulaysato. Sarkaal sare oo u hadlay xogaga Tigrayga kana tirsan saraakiisha abaabulaya ciidanka aadka u tirada badan ee doonaya inay dagaal la galaan dowladda Itoobiya ayaa sheegay hadday isku dayda dowladda Itoobiya faragelin ciidan inay jawaab ka dhalan karto laba dhinacba saameyn doonta, waa jiritaanka iyo wadajirka dalka Itoobiya iyo gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed uu ku sheegay inuu yahay maamul aada u tabar daran, laakiin aan dantiisa aana garanayn, daandaansi iyo duulaan iyo dagaal ayna garanaynin, natiijada ka dhalanaysana inay ku hayaan biro gobolka Tigray.
Militariga Etoobiya ayaana Faanada kula dagaalamaya gobolka Axmaarada, doonayana inuu usii siqo dhanka iyo gobolka Tigray. Wadada weyn ee isku xidha Axmaariyo Tigray ayaana ciidamadani si weyn ugu wajahayn, jihooyin badan ayayna ka galayaan gobolkaasi. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagna, siyaasadda Soomaaliya ayaa aada u cakiran, marba marka ka dambaysana kasii daraysa, iyadoo gebi ahaanba mucaaradka iyo dowladda federaalku ay xaaladoodu cir ka gaadhay. Dowladda Soomaaliya ayaana mucaaradku hubbay gadanayaan, amniga ayaa khatar ku jira, iyadoo lagu hanjabay mucaaradka cid kasta oo hub soo gelisa magaalada Muqdisho inay xabsiga loo dhaadhicin doono. Sidoo kale mucaaradka ayaa wada abaabul weyn ay ku doonayaan mudaxileedka bilaha ka hadhay Xasan Sheekh Maxamuud inay diyaarsadaan saanad military ay kula dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud, ama gebi ahaanba ugu hor istaagaan inuu muddo kororsi iyo wax loogu magac daray doorasho qof iyo cod ah oo iskaasu doora ah inay ka dhacdo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waana xaaladda cakiran ee ka taga gudaha dalka Soomaaliya. Barnaamij shargalay meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka ku kulmi doona, sidaa nabadgelyo.